Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 6dii bishan lagu daahfuray cilmi baaris cusub oo ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa isticmaalka daawo dhaqameedka, iyadoo lagu xoojinayo cilmi baaris casri ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya, xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo Qabri Dahar. Cilmi baaristan ayaa diiradda lagu saaray cilmiga ku saabsan isticmaalka daawo dhaqameedka. Ujeedada cilmi baaristan ayaa ah in la helo xog hordhac ah oo ku saabsan dhaqanka deegaanka iyo isticmaalka dhirta kala duwan ee loo isticmaalo daaweynta xanuunada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Ayaanle, ayaa sheegay in cilmi baaristan ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dadaalka dowlad deegaanka ee ku aadan sidii looga faa'iideysan lahaa daawo dhaqameedka, iyadoo la raacayo habab cilmiyeed oo casri ah.
Sababtoo ah deegaankeenna wuxuu hodan ku yahay dhirar kala duwan oo loo isticmaali jiray hab dhaqameedyo lagu daweyn jiray dadkeenna.
Cilmi baarista ayaa rajeynaya in ay soo saarto xog cusub oo muhiim ah oo ku saabsan isticmaalka daaweyn dhaqameedka, iyadoo la tixgelinayo saameynta ay ku leeyihiin caafimaadka bulshada iyo sida loo xoojin karo adeegsiga daaweyn dhaqameed ee leh faa'iidooyin caafimaad. Hadafka guud ee cilmi baaristan ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo xoojin lahaa dadaalka dowlad deegaanka ee ku aadan isticmaalka daaweyn dhaqameedka, iyadoo la raacayo hab cilmi baaris ah oo casri ah, si loo ogaado waxtarka iyo tayada daawooyinka dhaqameedka ee deegaanka.